Mudane guddoomiye, farxad ayay noo tahay maanta in aad noo dhagax dhigto beertii loogu talagalay Jazeera Real Estate, oo beertaasoo ahayd beer deegaankan qurxin doonta, ilmuhu ku ciyaari doonaan, magaaladana balance garayn doonta, sababtoo magaaladu inay gees walbaba in loo aado meel oo lagu ciyaaro aaday u baahan tahay, ilmahana in looga taxadaro, loogu talagalo entertainmentiga ilmaha in loo diyaariyana aaday muhiim u tahay. Marka inaad beertan iyo masaajidkii suuqa maanta ama dhagax dhigtona aadan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo farxad labaad ah, guddoomiyey, inaad maanta aad daaha furto phase-kii koowaad ee Jazeera Real Estate oo dhammaaday iyo wejiga labaad oo isagana bilaaban doona, oo runtii isugu jira guryo oo G+1 ah iyo guryo oo villooyin ah, oo villooyinkaas hadda hortiina ka muuqda oo quruxda badan leh. Waxaana dadka Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho waa isku cabursanay, waana la iska buuxsamay. Waxaa fiican in hawadan iyo dhulkan bannaanka in loo soo baxo. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa la rabaa dadku inay degaan meelo magaalada ka fog sida Caliyaal oo kale iyo Jasiire iyo dhulkan bannaanka oo kale oo neecawda ah. Marka adduunyada u baxdo waxaad arkaysaa guri 5 kilomitir kabacdi guri keligiis meel ku yaallo oo qasri ah. Sida adduunka loo degana waa saas oo kale. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Jazeera Real Estate iyo bangiga IBS oo runtii barnaamijkan fuliyey oo quruxda badan leh, oo design cusub iyo naqshad cusub iyo deegaan cusubna dalka iyo dadka kusoo kordhiyena aad u mahadsan yihiin. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin, waxaan xasuustaa Jazeera Real Estate intaysan bilaabin wadada laamiga waxay ku ekayd meesha, maxaan ku idhahdaa, ciidamada. 1 kilomitir ayagaa iskood u dhisay oo keligoodaa dhisay ilaa ay meeshan kasoo gaarsiiyaan. Kadibna waa laisu sii dhiibaa. Iyadana waxay tahay investmentiga qayb ka mid ah, dadka dalkana waxbay u tareen, deegaankoodana waxbay u tareen. Arrintaasna waxay u muhiimad gaaroo waa barnaamijkii oo guddoomiyaheena uu ku dhawaaqo ahayd "Ku dhisa dalkaaga $1". Si guudna waxay uga qayb qaateen inay jidkii wax ka dhisaan, si gaarana midaan barnaamijkan ayaga u gaar ah inay dhisaan ee quruxdan iyo ku talagaleen. Marka waxaan leenahay Jazeera Real Estate Ilaahay ha guuleeyo. Bangiga IBS oo maalgelina waxaan leenahay meeshaa kasoo qaadeen meel ka badan Allah idin gaarsiiyo. Wasiirka oo maanta nagala soo qayb galay iyo guddoomiyaha gobolkana waxaan leenahay aadaan ugu faraxsannahay inaad dhiirigelisaan ganacsatada Soomaaliyeed horumarka ay sameynayaan, sababtoo ah haddii saan loo garab istaago ganacsatadu waa tartamaya, waana ku dhiiranayaan. Markaas marba mar ka dambeysa waxaan rajaynayaa marka in dalkeenna deyn cafintiina waa timid, dalkuna waa dhismi doonaa, investment fara badanna waa imaanaa. Marka waxaa la rabaa intaan ajnabigu imaan inaan anagu dalkeenna aan maal gashanno si ajnabiga oo ugu soo dhiirado dalkeenna. Marka meelihii aan kusoo dhaweyn lahayna waa meelahan hadda bilowday oo quruxda badan leh ee sida adduunka loo degaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mudane guddoomiye iyo wasiir iyo dhammaantiinba soo dhowaada. Jazeera Real Estate iyo bangiga IBS na waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin.